Madaxweyne horta Dabageed ma ahan nin horta aqoonyahana maaha. Wuxuuna soo fuulay mataqaanaa xilliga gobolka Hiiraan, mataqaanaa xilligii Maxamed Dheerow soo fuulay, xilligii gacmo ku-xigay jireen, halkaas ugala soo jaan qaaday. Marka markaa fiiriso duruufta lagu soo noolaay iyo dhibaatada meesha ka jirtay, sidaas ugu soo shaqeeyey iyo aqoontiisa inta la egta, runtii uma baahna ninkaas in daalac loo raacdo, uma baahna in la bogaadiyo u baahan yahay. Nin dadkiisa la noolaay, wax takana aan ka gelin oo maarata saakii dhiigu faraha la gobol uma haysta ayna jirin. Maanta hadduu xilka ka dego, si nidaam maarata nabadoonnimo dadkiisa ku dhex noolaa kara wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Muumin Geedi, Cali Muumin Cadde. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye dalacsiintii maaragtay uu dalacsiiyey mudane madaxweyne Dabageed madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Qodobna waxa weeye dadka soo qaxay oo maaragtay dadka argixisada ka soo qaxay oo maaragtay guryahoodii maaragtay ka soo qaxay, sida Muqur iyo Maxaas iyo meelaha ku hareereysan. Qodob kaleetana waxa weeye maaragtay xildhibaankii guud oo beesha Cali Madaxweyne aba maaragtay xildhibaanada gobolka Hiiraan kasoo jeeda, khaasatan beesha Xawaadle, maxay macnaha ummadda kusoo kordhiyeen? Saddexda qodob rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye maaragtay horta waa hambalyeynayaa madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed dalacsiinta uu sameeyey. Waa maaragtay waxaan rabaa dhalinyarada horta la dalacsiin u hambaliyo oo yidhaha hambalyo, maaragtay ku maanta aan yidhaaho waa aadaan idinku hambalyeyna, waa soo dhaweynayaa. Wax loo baahnaayo ee dhalinyaradaas loo qabtay oo maaragtay garab istaaga aad u wanaagsan ahaayeen, waana waxaan la soo dhaweyn mudan weeye. Aad baan macnaha usoo dhaweynayaa madaxweynahana waa ku bogaadinaya madaxweyne Yuusuf. Waxaan garanaynaa horta madaxweynuhu in badan wuxuu ahaay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhowr mar kusoo laalaabtay, haddana waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wey. Dadku waxay ku yaqaanaan inuu yahay nin nabadoona oo maaragtay dadka ay deegaanka takana aana ka gelin, oo maaragtay aad iyo aad dadkii deegaanka maaragtay wax takana aana macnaha ka gelin weeye. Madaxweynaha marka in badan mataqaanaa soo maamulo gobolka, waa nin aada u dhibtiryo badan, nabadoon ah, dadkuna iskugu mid yihiin maaragtay intaana waan ka garanayo. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa waxa saaka hadda maaragtay waxaa garan kartaa qof madaxweyne horta Dabageed ma ahan nin horta aqoonyahana maaha. Wuxuuna soo fuulay mataqaanaa xilliga gobolka Hiiraan, mataqaanaa xilligii Maxamed Dheerow soo fuulay, xilligii gacmo ku-xigay jireen, halkaas ugala soo jaan qaaday. Marka markaa fiiriso duruufta lagu soo noolaay iyo dhibaatada meesha ka jirtay, sidaas ugu soo shaqeeyey iyo aqoontiisa inta la egta, runtii uma baahna ninkaas in daalac loo raacdo, uma baahna in la bogaadiyo u baahan yahay. Ani maaragtay aragtidayda in la bogaadiyo u baahan yahay. Maaragtay dadkaasi ka horreeyey oo maaragtay reer Hiiraan ama beeshaas kasoo jeeday wuxuu maaragtay asiga wuxuu sameyn mayna sameyn. Maxaa yeele ninkaasu Soomaaliya waaqaceeda waa garan kartaa. Nin dadkiisa la noolaay, wax takana aan ka gelin oo maaragtay saakii dhiigu faraha la gobol uma haysta ayna jirin. Maanta hadduu xilka ka dego, si nidaam maaragtay nabadoonnimo dadkiisa ku dhex noolaa kara wey. Marka aad baan mataqaanaa madaxweynaha aan u bogaadinayaa tallaabta hore u qaaday, inkastoo eeda mar horen u qaado, laakiin waa bilow, waa bogaadinayaa. Jarmalka wuxuu yidhahdeen markaad wax aad maaragtay wax garato maana dib dhicin. Inkastoo hadda akhirka uu ku soo aadiyey, nafteeda waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa leeyahay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, aad baan kuu bogaadinaynaa, wax aada u munaasaba oo wanaagsan aana samayso. Dadku waxay isweydiinayaan qaabka macnaha waxaa loo qeybiyey cadaaladda iyo qaabkaas maarata su-aalo badan ka yimideen.
Kulley waxaa isla madaxweyne sidaas ugu arko u qaybiyey. Sidiisaba qofka waxba qaban lama dhalin, laakiin waxbuu qabta. Waxqabadkaa dhaliishu ka timaadaa, waxqabadkaa dhaliishu ka timaadaa. Aniga iska day hadduu maaragtay hadda waaba qaybiyo dadu maaragtay uu wax kala gaargaarsiy, hadduu xataa jifadiisa hoose hadduu siiyo waa ku bogaadinaya, because waa dad wax usoo kordheen oo mataqaana walaalaa weeye. Waana mataqaana ku bogaadiyo oo maaragtay ilaa madaxweyne barnaamijkaas tilaab loo baahnay ahayd. Waa tilaab ay la tahay maaragtay dad badan oo laga rabo tilaabtaas inay qaadaan, in la qaadan wey. Marka madaxweynaha maaragtay aad baa uga bogaadinaya asiga aragtidiisa inuu qeybiyey iyo sida mataqana wax u arkay uu madaxweyne u qeybiyey. Dad badan madaxweynaha waxay ku dhaliilaan inuu maaragtay ay maaragtay jifo hoose mataqana wax la aadi yiraaheen. Runtii maaragtay madaxweynuhu Soomaalida waxay tiraa fulxantiis ma moogo. Waxaasoo wax iska loo kala hooso oo u baahan hoos in loo saxo u baahan wey. Hadday mataqana cadafada hoose ku jirto in dadku tal waa hoos la isku wareysto oo laga saxo oo maaragtay ay sheeg la yidhaahdo anigu xilli aad cadafad hoose iyo jifo hoose ay kugu jirto ma joogto la yidhaah, ay u baahan tahay si dhimrin leh loola fadhiisto wax loo maanta loo tusaaleeyo. Midna waa ku ogahay mataqaanaa madaxweyne Dabageed waana daacada weeye. Qofkan markuu daacad yahay waxaa laga yaabaa la taliyaashu inay mataqaanaa ay qaldaan, haba waxyaaba asiga munaasaba inay kusii kordhiyaan oo wax dhici kara wey. Marka ina aada u daacada, qalbigiisu fiican yahay oo maaragtay ii sheeg maaragtay ka muuqato nidaamkii tulnimadii macnaha ay ka muuqdaan marka la joogto in badan kuu sheekeyna maaragtay aad moodeysid inuu mataqaanina caadi oo iska shacaba uu yahay. Marka madaxweyne Dabageed waxyaabaha mataqaana ku bogaadin waxaa ka mid ah iskagama darsamin xilkii iyo tulnimada, iskagama darsan. Dad waxaa jira xilkii tulnimada iskaga darsameen oo qof kasta u dowladeyna maaragtay oo kala garan la war ninu dadka waa dowladeyn dadkii mataqaana walaalaha maaragtay dadka qaraabada eedeen, eedayaasha, habaryaasha, tolkii, dadka noocaas waa dadka qof noocaas aan fahmayno. Waxaa laga muuqta inay mansabka iyo maaragtay inay ku kala xadidnaato iyo mataqaanaa iyo qaraabnimada, tulnimada, saaxiibtinimada ku kala saarantaa loo baahan yahay. In badan waxaa arkaysaa qof aad saaxiibo tihiin wax yar oo mansab yeelana, markaasuu wuxuu isku dayan adiga kuu dowladeeyo. Qofkaad maaragtay shalay isla meel isla fadhiisan, shaa isla cabayseen, saxaaba saaxiibaheedan maba ahanba, macnaa qof kaloo iska kaa dhig, waana taa qofku yaa garanaysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha balyaan leeha aadaan mataqaanaa ahaan u bogaadina dhalinyaradaas mataqaanaa darajooyinka mataqaanaa la siiyey, la dalacsiiyena waxaan leeyahay balyaan leeha. Waxaan rabaa inaan qodobkayga mataqaanaa aan taabto dadka soo qaxay oo ka soo qaxay maaragtay sheeg magaalooyinka tirada badan ka soo qaxay, Tarda ka soo qaxay, Moqokori ka qaxay, Maxaas ka qaxay, Beledweyne qaybo badan oo kamid a nimankii markay qabsadeen odayaasha mataqaanaa oo argagixisada ka soo qaxay. Dadkaasoo wax dibadujina aan helin, wax u diir naxo dadkaas ka warqaba ayna jirin. Kow waxaa laga rabaa dadkaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maaragtay isha guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu dadkaas mataqaanaa uu aruuriyo isagii mataqaanaa dadka mataqaanaa isha gobol ka shaqeeya, dadka dibadujin loo sameeyo, wixii ma dadka la tari kara la taro oo maaragtay ay macnaa u baahneed maaragtay loo diir naxo, dadka laga warqabo. Dadka maaragtay waa dad badan oo soo qaxay oo tiro badan oo maaragtay isheeg ilaa hadda wax ka warqaba ayna jirin, wax barnaamijkooda haayay aana marnaba aadna maqlayn. Maaragtay xildhibaanadii gobolka kasoo jeedana ayna maaragtay ayna iyakuna war iyo dareen ayna u hayn, ilaa hadda wax ka shaqeyna cid garanaysa ayna jirin. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin marka dibadejin u baahan yihiin, in laga warqabo u baahan yihiin, in la gurmado u baahan yihiin, in wax la taray u baahan yihiin.
In maaragtay ay sheeg aad iyo aad maaragtay caafimaadkooda iyo waxay mata noloshooda iyo waxay lala garab istaagi kareed, haddii mataqaanaa ay sheeg hay'ada caalamiga tahay, kuwa local hadday tahay, iyo dad kale isku xilqaamo intaba u baahnaay. Aan ugu baaqa arrintaa in la sameeyo.